Ciidamada ammaanka ayaa maanta xiray qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo goobaha ganacsiga. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Waxaa galabta inta badan xirnaa goobaha layskugu yimaado, kuwa loo dalxiis tago iyo weliba wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sabab la xiriirta ka hortagga cudurka coronavirus si uusan ugu faafin bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa taagnaa wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo diidanaa isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in lagu amray milkiilayaasha maqaayadaha inay xidhaan goobahooda ganacsiga, iyada oo laga baqdin qabo in dadka si fudud ay u kala qaadaan cudurka coronavirus. Waa kan mid ka mid ah dhallinyaro isugu timid goob maqaaxi ah oo ay kala eryeen ciidamada ammaanka dowladda. Idaacadda Kulmiye oo uu la hadlay ayuu uga warbixiyey sida ay xilligaasi wax u dhaceen.
Ani waxaan ka mid ahaa dadkii ku jiray maqaaxidaha oo xilligaasi wax ka cunayay. Ciidamada noo soo galeen, dadka ulay ku bilaabeen, waa la xiray xitaa dadkii meesha iska lahaa ama goobta ganacsi u furneeday. Annaga waxaana lagu wargeliyey inaanan mar kale aanan usoo laabanin. Ciidamadu runtii inkastay dadaal ay sameynayeen ay ahayday muhiimadooda inay ka hortagaan cudurka coronaviruska, haddana waxaa muhiim aheeday in dadka loo sii sheego xilli hore oo la yidhaahdo goobaha ganacsigu waa xiran yihiin, sida maqaaxidaha, sida farmashiyaasha ama goobaha ay isugu yimaadaan dadku. Dadku waxay ku war heleen ul iyo garaacid iyo waxay ku war heleen waxayna markaas aysan ku talagelin oo aysan diyaar u ahayn. Dadka qaar la yaab ayay ku noqotay. Inta badan maanta dhan way xirnayeen goobaha ganacsigu, waxaana dadku inta badan ay ka adeeganayeen xaafadaha. Ciidamada marka hore ay soo galeen ma jirin, dadku waxay u sheegeen ulay isaga bilaabeen, inkastoo markii dambe uu yimiday taliyaha saldhigga Waaberi oo dadka uu u sheegay in ciidamadu ujeedkooda uu yahay inay badbaadiyaan dadka, islamarkaana xaaladda caafimaad ee jira awgeed dadku ciidamadu ay u samaynayaan sidaas darteed.
Sidoo kale masaajiddo waaweyn oo ku yaala degmooyinka Wadajir, Xamarweyne, Hodan, Howlwadaag, Boondheere iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta laga tukan salaada Jimcada, waxaana la sheegay in imaamyada masaajidada lagu wargeliyey inay xidhaan masaajidda oo dadka ay guryahooda ay ku tukadaan. Xeebta Liido waxa ay ka mid tahay goobaha bulshada ay isugu tagaan maalinta Jimcada ah, hase yeeshee maanta waa ay ka duwaneed oo way haawanaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu digtay bulshada ku nool magaalada Muqdisho in ay ku sugnaadaan guryahooda si cudurkan uusan ugu faafin bulshada dhexdeeda.
Howlgalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu faahfaahin kaga bixiyey duqeymo ay la beegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeynta koowaad oo dhacday 9-kii bishan ayaa ka dhacday meel u dhow deegaanka Kooban, iyadoona ay sidoo kale howlgalkaasi ka qayb qaateen ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland. Duqeynta labaad waxa ay dhacday 10-ka bishan, waxayna ka dhacday meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Africom waxa ay sheegtay in duqeynta dhacday 9-ka Abriil lagu dilay 10 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka tan dhacday 10-ka Abriilna lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Wafdi ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa heshiis hordhac ah waxa ay kala dhex dhigeen beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Hanad Maxamed Karaamo ayaa dhamaystiraya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka taagnaa dagaal u dhexeeya laba beelood oo wadadega degmada ayaa waxaa degmada Wanlaweyn gaaray wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu dejinayo dagaalkan u dhexeeya labada beelood ee wadadega degmadani. Qaar ka mid a nabadoonnada labada beelood ee duruurtu dhex martay oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Wanlaweyn ayaa sheegay inay qaateen inay dagaalka joojiyaan, iyagoona sheegay in haatan wixii ka bilowda aysan yeeli doonin in dagaal ka dhaco degmada Wanlaweyn.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon markii hore aan isla gaarnay guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda socoto federaal iyo Koonfur Galbeed. Waxaan u sheegnay qaas ahaan in walaalahan ayagu ka hadli doona, annagaan u sheegnay xabad joojintii nooga dhawaaqeen inaan qaadanay.
Haddana marlamaata batyoojiyinga qaadana ilaa un geeg bay fadhiyanay wada hadalaa rabnay in walaalahan wada hadalhaan una hadal.
Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in hadda kadib qofkii qof dila aysan hayn qabiil, balse ay tahay shaqsi shaqsi dilay, sharcigan la horkeeni doono.
Qof walbo meesha uu ganacsi ku lahay iyo meeshii oo maxaa la yidhaahdaa guri ku lahay.
Guryihiinni iyo ganacsigiinni waxaa damaanad qaadaya ciidamada, waa ku laaban kartaan. Ma loo daba fadhiyo arrintaasi, ma loo daba fadhiyo. Wax dhacay aa la xalinaya kadib aa laisku laabana, ma loo daba fadhiyo. Taas dowladda damaanad qaadaysa. Ciidamada xoogga waxay ku amran yihiin in ay amniga sugaan. Qof walba oo laba dhinac ka mid ah dhinaca ou jiray ha wargeliyo saraakiisha ciidamada, taliyaha guutada waa kana, ha u sheego halkaasaan deganahay, halkaasaana ku laabanayo hadho. Maanta wixii ka dambeeya qofkii qof dilaa reer hebel maahee, waa qof asagaa mas'uuliyaddiisa qaadayo, asagaana lasoo qabahaa. Cid difaaci karta oo qabiil ku difaaci kartana ma jirto.
Degmada Wanlaweyn ayaa maalmihii lasoo dhaafay martigeliday dagaal ay ku dhinteen dhinacyadii dagaalamay haween, caruur iyo sidoo kale dad rayid ah, iyadoona dhacdooyinka ka dhacay degmada Wanlaweyn ahaayeen kuwo aan lagu mahadin.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in amarka lagu xiray xuduudaha uu dhaqangeli waayey. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, islamarkaana guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 uga warbixinaya xaaladda dhaqangalka bandowgii ay Puntland soo rogtay, waxa uu sheegay xilligaa inaanay jirin in amarka ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe uu dhaqangeli waayey sababo la xiriira in weli ay furan yihiin xuduudda maamulka Puntland uu la wadaago dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka waxa uu sheegay in laamiga dheer ee isku xidha deegaanada Puntland ilaa iyo Somaliland uu si caadi ah u furan yahay xilligan, waxaana uu sheegay in gaadiid kala duwan ay maalin walba soo galaan gudaha Puntland, taasina uu sheegay in indhihiisa uu ku soo arkay islamarkaana aanay jirin gebi ahaanba in la dhaqangeliyo amarka ka soo baxay madaxtooyada. Wasiirka warfaafinta waxa uu ku baaqay in Puntland ciidamo gaar ay u samayso xilligan dhaqangalka bandowga lagu soo rogay xuduudka dhanka Somaliland ilaa iyo Itoobiya, maadaama uu socon waayey amarkii hore ee lagu xiray isu socodka labada dhinac. Ha yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in sidoo kale xuduudda Puntland ay la wadaagto dhanka Itoobiya uu weli furan yahay, islamarkaana dadka imaanaya dhanka dalka Itoobiya ay weli soo galayaan gudaha Puntland, kuwaasoo uga sii gudbaya magaalada Boosaaso iyagoo doonaya inay gaaraan dalka Yemen. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ka yimaada dhanka Galaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale la sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo gudbayeen xuduudda dhanka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kulamo aan kala kac lahayn ay ka soconayeen magaalada Garowe, kuwaasoo lagaga hadlayay sidii loo maarayn lahaa in xuduudda dhanka Itoobiya iyo Somaliland ay la wadaagto maamulka Puntland la geeyo ciidamo dheeraada si ay ammaanka u xaqiijiyaan isu socodka dadka iyo gaadiidkana lagu xanibo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa qaaday tallaabo ay dalkeeda kaga saarayso in ka badan 6300 oo muhaajiriin ah. Muhaajiriintan oo ah kuwa aanan diiwaan gashanayn ayaa si qasab ah looga gudbiyey xadka Mexico cabsi laga qabo faafidda caabuqa korona awgii. 12-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee Maaj ayaa ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ay amartay tallaabadan. Mareykanka ayaa ah dalka laga helay kiisaska ugu badan ee xanuunkan, iyadoona dadka uu caabuqa korona kusoo rito gudaha dalkaasi ay ka badan yihiin 300,000 oo ruux. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 9 qof oo hor leh maanta keliya laga helay caabuqa korona. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay korortay tirada dadka laga helay cudurka coronavirus, waxaana wasaaraddu ay shaacisay in dad kale oo qaba coronavirus ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in 9 xaaladood oo cusub oo korona ah laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, waxaana dadkani dhammaantood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay inaysan wax safara uga bixin caasimadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in 6 ka mid ah ay yihiin dad hore iyagu xiriir ula sameeyey qof ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee laga helaa caabuqa coronavirus. 9kan qof waxaa ka mid ah 2 sarkaal oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka uu saameeyey cudurka corona 4 qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in cudurka koronafirus uu si aada ugu faafayo bulshada dhexdeeda, waxaana wasaaraddu caafimaadka ay ku talisay in lala yimaado taxadar dheeraad ah, lana raaco dhammaan fariimaha iyo talooyinka wasaaraddu ay bixinayso. Tirada guud ee dadka qaba caabuqa koronafirus ayaa noqonaysa 21 qof, waxaana bogsaday hal qof iyadoo uu geeriyooday hal qof. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabeelle uu ku dhacay cudurka koronafirus. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle, Xildhibaan Khaliif Muumin, ayaa laga helay cudurka koronafirus, sida uu xaqiijiyey wasiir ka tirsan maamulkaasi. Mas-uulkan ayaa xilligan ku sugan Muqdisho, balse waxaa la sheegay in isaga oo xanuunsan uu ka yimid magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamul goboleedka Hirshabeelle.